Maanta waxaa dhacay arrin shila oo ka dhacay Jabuuti, ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay joogaan, oo uu shilkaa qabsaday madaxweynihii hore ee dalka, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha iyo dhammaan dadka aan ka raaligelino shilkaas. Shilkaas oo meesha ka dhacay ay tahay kawaanka malayga, oo ahaa dee shil aan lagu talagelin oo si qaldan u dhacay oo ciidamadu ay isku dhaceen. Waxaan rabnaa in la ogaado oo ay shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan in dhammaan ciidamada qalabka sida iyo ciidamada, gaar ahaan ciidamada asluubta, aysan wax ku talagala ama ay maaragta aysan meeshaas ka dhicin. Ta labaad oo ay tahay shilalka meelahaas kaloo kale ka dhaca, annaga hadda waxaan u saarnay guddi baarisa ee uu taliyaha hogaaminayo. Wax alla cid allaale ciddii ku caddaato falalka noocaan oo kale ah inay ay maaragta khaladaad noocaan oo kale ku caddaato, in la horkeeni doono sharciga, lagulana xisaabtami doono. Waxaan rajaynayaa inaan shilal noocaan oo kale dambe lagu dhicin. Sida laga yeelayo iyo hadda kadib sida loo maamulayo checkpointyadaasna taliyaha waan iska wareysanay, waana la sixi doonaa, waana la hagaajin doonaa. Laakiin waxaan mar walba rabaa in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan ciidamada amniga sugaayo shaqadooda ugu muhiimsan waa inay ay amnigu meeshaasi ay sugaan. Qaladaadka bani aadanaa leeyahay, mararka qaarkood qaladaad way dhacayaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay in laga daba tago lana saxo. Annaga sixidaan u taagannahay, hagaajinaan u taagannahay. Madaxdii hore dalka usoo martay iyo kuwa hadda joogaba waa madaxdeennii. Waan uga mahad celinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh sida xilkasnimada leh oo shilkaas markuu dhacayay uu u xakameeyey oo uu maaragta uga howlgalay. Waa uga mahad celinaynaa, aadaan u mahadsantihiin. Annagana guud ahaan waa ka raaligelinaynaa wixii cilladaha oo laga tabtay maaragta ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaana saxaynaa wax walba oo cillada ama banaanka loogu sheego ama sidaan oo kale markay dhib dhaco hala saxay.